Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka. Waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badana insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.